Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halka oo muuqaalka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Bidhaan. Anigana waa Cabdiraxmaan Abukar Cabdi. Hore waxaan usoo tabinay mas-uuliyaadka uu leeyahay maamulka, balse maanta waxaan tabin doonaa mas-uuliyaadka uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaadkaas oo dhan ayaan rabaa inaan inala wadaaga, saaxiibayaal. Idinkan waxaan iga codsanayaa inaad barnaamijka sii share garaysaan, like-na saartaan, fikirkiinana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagtaan. Haddii aad barta YouTube-ka aad iga daawanaysid, kaa codsanaya inaad muuqaalka subscribe noo saarto una sii share garaysa saaxiibadaada kaleete si ay xilli kastii goor kastaba noola socdaan. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Waajibaadka uu macalinka uu leeyahay: macalinka waxaa mas-uul ka saaran diyaarinta, qorsheynta cashirada iyo dejinta sanaddusiyeedka cashirada ugu talagalay. Weliba macalinka waxaa waajibaad ka saaran arday kasta ee jecel inuu wax barto inuu wax baro, hadduu rabo geed hoostiisa waxa uu dhigay. Waa arday kasta oo Soomaaliyeed, meel kasta oo macalinkaasi uu joogo. Mas-uuliyaadka macalinka laga rabo ayaan kuu tiri doonaa. Nambarka koobaad, horumarinta iyo soo saaridda nuxurka cashirada oo ay ku jiraan imtixaano, howlo fasal, howlo guri. Qodobkeena labaad, waa in uu macalinka kormeeraa xisadihiisa. Sidee loo qaataa? Xilliga la qaadanayo, jawiga xisadihiisa lagu qaadanayo waa nooce? Maxayna tahay waxyaabaha uu isleeyahay way u baahan yihiin ardada inuu kusoo siyaadiyo? Waayo, haddii adiga aad fasalkaana cashir siiso oo aad kasii tagto, oo fasalka kale cashir aad siiso oo kasii tagto, isbuucaani waxaa laga yaabaa inaadan isqiimeynin, balse ardada way ku qiimeynayaan goor kasta iyo xilli kasta. Waxa fiican marka goor kasta iyo xilli kasta intuu adiga ardayga inuu ku qiimeeyo oo miisaan ku saaro oo ku kala milo, inaad adiga ardada qiimayso, midka kula socdo, midkaan kula soconin, midka u baahan diyaarin xoogan iyo cashirada in loogu celiyo xilliyada bareega, ama ayba tahaybo in macalin guri loo qabto. Qodobkeena saddexaad, macalinka waa inuusan ka baqin maalinta uu joogo maamulka iyo maalinta uu maqan yahay maamulka. Labadabaan kala qaadna. Marka maalinta uu joogo, waxaa laga yaabaa macalinka inuu si fiican u shaqeeyo oo maamulkiyaa joogo wuu ku arkaya oo isleeyahy. Maalinta uu maamulka maqan yahayna, waxaa laga yaabaa inuu isdhigto, ardada u sheekeeyo, ama qayb qayb inay ardada iskugu jeestaan, asagana telefoonkiisa uu macalinka iskaga mashquulo. Mar kasta aad tahay bare, waxaa ku xisaabtantaa inay mas-uuliyad ku saaran tahay. Qodobkeena afraad, macalinka waa inuu gaarsiiyaa waxbarashada gaarka ah. Weliba arday kaste u baahan waxbarashada gaarka ah ama dadka waaweyn barashada loo yaqaano in wax la baro, haddii iskuulka uusan soo fadhiisan karin, in loo sameeyo fasallo gaar ah iyo xiliyo gaar ah, iyadoo weliba lagu waaninayo, nana lagu tarbiyeynayo, nana lagu dhiirigelinayo inay tacliinta wax ka bartaan, diinkan wax ka bartaan. Fadlan ku caawi qof kasta oo jecel waxbarasho inuu wax barto wixii aad ku caawi karto. Qodobkeena shanaad, macalinka waa inuu leeyahay qorsheyn hirgelin sanad dugsiyeed. Sanadkaani aad wax dhigaysid, maxaa kuu qorshaysan? Xaggee gaaraysaa? Hirgelintaada boqolkiiba meeqaa sax noqon doonto, boqolkiiba meeqaana sax noqon doonto? Sanad dugsiyeedkaani maxaa caqabad ah aad kala kulmi doontaa? Mase waxaaba laga yaabaa sanad dugsiyeedkaani inuu kaaga fiicnaado kii horeed? Waa inuu mar kasta macalin oo u diyaargaloobaa wadciga iyo waayaha iyo waqtiga lagu jiro iyo ardada wax la baraayo. Sanad walba sanad kasii dambeyso, ardada wax la baraayo waa advanced, arday horumarsan, teknolojiyada la socoto, wax kasta. Waxaa laga yaabaa inay macalinka ka horumarsan yihiin. Marka ardada maanta wax la baraayo aad bay iskugu jiraan, kuwo ayaga isdiyaariya nafsiyan iyo kuwoba macalinkaba la socdo xilliga uu wax dhigayo. Qodobkeena lixaad, waa inuu macalinka iska hubiyaa fasalkiisa inuu nadiif yahay iyo inuu nidaamsan yahay qaabkay ardadu fadhiyaan. Haddii bal ka waran ardada kuraasta ay ku fadhiisanayaan kulli ay wada wasaqaysan yihiin, macalinka kursiga uu ku fadhiisan lahaana oo wasaqaysan yahay, halkaasi jawi waxbarasho kama dhacayo. Haddii bal ka waran gabdhaha iyo wiilasha ay isdhex fadhiyaan oo macalinkana soo galo oo sidaa cashir ku dhigo, suurtagal ma tahay in xisadaasi ay baxdo iyadoo weliba si fiican xisadaasi oo macalinka ardada u fahansiinayo? Balse waxaan kugula talinayaa marka horeba markaad soo gashid inaad buugaagtaada miiska saaratid, haddiiba aad wadatid buugaag ama kombyutar, wixii wax ku sharaxaysidba, kadibna aad eegtaa ardayda kuraasta ay ku fadhiyaan iyo siday u fadhiyaan iyo daaqadaha leerta ka soo galayo ardada miyay xiran yihiin mase way furan yihiin. Haddii la isticmaalayo mukeyfna sidoo kale, jawiga markaas wax lagu baranayo ayay ku xiran tahay. Kadib ayaad ardada dhihi kartaa, "Fadlan noo soo saara bugaagtayna si aan cashirkayna aan u gudagalno." Haddaadan intaa aadan jeegaraynin, waxaa laga yaabaa maalintaas inay kaa noqoto maalin khasaartay. Macalin, marka hore ka fikira intaadan galaaska gelin waxa kaa qabsan doona fasalkaas. Qodobkeena toddobaad, waa inuu macalinka awood u leeyahay inuu ka qayb galo shirarka waalidka, maamulka iyo macalinka u dhexeeya. Waayo, macalinka wuxuu ka turjumaa ardayga meesha fadhiyo, maamulkana wuxuu gudbiyaa Macalinka waxa uu sheegay, waalidkana wuxuu qaataa maamulka waxa uu sheegay. Haddii macalinka uu meesha ka maqan yahay, maamulka xog badan ma dhiibi karo, laakiin cidda xogta badan dhiibi karta ee ka warrami karta ardaygaani inuu yahay arday dadaalayo, arday liita, arday u baahan in guriga macalin loogu diyaariyo, arday u baahan in waqti badan la geliyo, cidda ka turjumi karto ama xaqiiqada dhabta ka sheegi karto waa macalinka. Haddii xogtaasi uu macalinka dhiibo oo la wadaago maamulka, maamulka waa inuu arday kasta faylkiisa oo ku qoraa xogta laga soo gudbiyey. Inkastoo annaga dugsiyada aysan lahayn faylal arday, midka diiwaangelinta maahine, midka mid ka duwan ayaa loo baahan yahay. Waa in dugsigu uu leeyahay arday kasta fayl sanadseedkaas inta uu wax baranayo dhan dhacdooyinka ardaygaasi oo ka sameeya iskuulka loogu qoro, haddii yihiin wax wanaagsan iyo haddii yihiin wax fiicanba. Marka waa muhiim inuu macalinka ka qayb galo fadhiga ay yeelanayaan maamulka, waalidka, macalinkana uu goobjoog ka noqdo. Qodobkeena sideedaad, macalinka waa inuu qiimeeyaa nana diiwaangeliyaa horumarka ardayga. Waxaa ula jeedaa, haddii uu ardayga uu samaynayo horumar fiican oo yoolal fiican uu tiigsanayo, waa inuu macalinka diiwaangeliyaa. Waayo ardayga hadduu galayo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad, ama uu yahay arday dadaalayo, aada u dadaalayo, maxaa diiday inuu macalinka wax fiican oo ka diiwaangeliyo, si fiicanna inuu ardaygaasi ula shaqeeyo? Qodobkeena sagaalaad, waa inuu macalinka qoondeeyaa darajaadka. Haddii imtixaanka lagu saxayay 50, niska kaletana lagu saxayo 50, imtixaanka waa 100 kolleyba, laakiin waa la jijibinayaa. Maxaa soo galaya marka? Waxaa soo galaysa shaqo guri ayaa soo galayso, assignment ayaa soo galayo ee laysku diray in fasal dhexdiisa, imtixaankii guudna wuu soo galaya, haddii uu yahay shahri iyo haddii uu yahay final iyo haddii uu yahay midterm, intaba waa soo galaya. Waa inuu marka macalinkaasi jajabsadaa marka ama qoondeystaa darajaadka uu haysto, oo arday walbaba darajada uu haysto iyo midda wada shaqeyn ee kala dhexayso macalinkaasi ardaygaasi oo si gooniya u qortaa. Marka waxaa u sahlanaanaysa marka inuu helo buundo sax ah iyo darajaad saxa inuu helo. Laakiin haddaana samaynin, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaysa marka darajaad mana awaal ayaa dhacayo. Inta aysan saas dhicin oo adiga iyo ardayga aadan dembi kala gelinaha, darajaadka saxdaa maalintuu kuu bilowda dugsiga adigana la bilaabo si kuugu fududaato marka sanadiyeedka idil. Qodobkeena ugu dambeeya ee 10aad, macalinka waa garsooraha u dhexeeya ardayga, waalidka, maamulka. Intaa ayuu macalinka u dhexeeyaa. Cidda keliya oo maanta oo wax ka sheegi karta ardaygaani waa macalinka. Maamulka waxba kama sheegi karo. Waxaa laga yaabaa dacwadiisu tirada badan in loo soo gudbiyo, ama maamulka waxaa laga yaabaa inuu fasalkaasi isbuuciiba hal mar inuu taga ayaa macquula ama uu kormeero. Mas-uuliyaadkaas oo idil marka waxay dusha ka saaran yihiin macalinka Soomaaliyeed meel kasta wax ka dhigayo oo bara ka yahay. Fadlan, inta aad ku guda jirtid waxbaridaada waa inaysan ardada ku akhrinin, laakiin waa inaad adiga ardada akhri kartaa. Waa inaad tahay qof ardada aysan dhihi karin macalinkan waa xanaaq badan yahay, macalinkan waa kulul yahay, macalinkan waa kaftan badan yahay, macalinkan waa sheeko badan yahay. Intaa oo idil waa inaysan ardada kaa akhrinin, aysan ardada ku gudagelin, ama ardada aysan adiga yacni lifaaq aysan kula samaynin. Waxaa muhiima marka inaad ardada adiga markaad wax baraysid keliya inaga dhexayso su'aal, jawaab, sharaxaad cashir, howlo guri, howlo fasal, iyo inaad iskugu timaadiin wixii tale iyo tusaale ah. Intaa wixii ka dheer waxay noqonaysaa marka waxyaabo aan loo baahnayn. Hadduu ardayga marna ardayga hadduu kula qabsado oo uu isku dayo inuu macalinka la qabsado oo adapting oo la sameeyo, macalinimadaada halkaas ayay kusoo gabagaboweysaa. Waayo xishood maba dhacayaba, wax xishood liira ma dhacayo. Ardayda waxaa laga yaabaa inay kula farac ciyaaraan, sida gabdhaha oo kaleeto inay kula farac ciyaaraan, adigana aad la farac ciyaartid, wiilasha sidoo kaleeto. Wax iska dhegeysi maba imaanayaba. Galaaska wuxuu noqonaya marka galaas asaga dhanba macalinkiisa iyo ardadiisa ay same wada yihiin, ay wada hal ay wada yihiin. Inta aysan dhicin marka waa inaysan ardada ku akhrinin, laakiin ardada adiga aad akhrisaa. Anigu waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi. Inta aan ka gaarayno qaaladan maqaaladooda kaleeto, waxay naga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Maalintaa inay wacnaato.